Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo axbaabta meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka iyo salaada iyo camalka saalixa Allah naga aqbalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Waxaan ka hadlaynay furayaasha wax kasta oo inay leeyihiin fura inay leeyihiin. Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo in sha Allahu tacaala furaha toosnaanta. Toosnaantu waa istiqaamada, qofku inuu toosnaan leeyahay ilaa uu ka gaaro mustaqbalkii iyo meeshii uu u socday oo ah Ilaahay idankiis jannada, sida uu rajaynayo qof walba oo mu'mina oo uu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa alayh salatu salaam ku yihi: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoomihiisa amrayaa inay ku taagnaadaan jidka toosan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey: "Waana hada siraatii mustaqiima faatabicuuhu wla tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun." Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ley: jidkaygii toosnaa waa kaas ee ku taagnaada oo ku socda oo ha ka leexanina ilaa aad ka gaartaan Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa iyo raalinimadiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha nagu sugo jidkaa toosan. Laakiin toosnaantaas waxyaalaha fura u ah oo lagu helayo waxa weeye muxaasabatu nafsi, nafta oo lala xisaabtamo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu ma qadamat ligadin." Qofku hadduu naftiisa xisaabiyo toosnaan buu helayaa, sababtoo ah naftu waxay u baahan tahay in la toosiyo oo lala xisaabtamo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiiratu walow alqaa macaadiira. Marka qofku waa inuu naftiisa la xisaabtamo. Maxaad samaysay 24-ka saac marka aad soo dhammayso oo caawa aada seexanayso, inaad naftaada weydiiso: maanta camalka kaa dhacay muxuu ahaa? Ma yahay mid aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa u dhowaansho ku kasbanayso? Ma yahay mid aad ajar ku helayso? Ma samaysay wax khilaafsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisii? Wax khilaafsan miyaa samaysay? Ganacsigaaga inaad dib u fiiriso maanta, kulamadaada inaad dib ugu noqoto, sheekooyinkaaga iyo hadalladaadii inaad dib ugu noqoto, camalkaagii oo dhan maalintaas inaad dib ugu noqoto oo aad fiiriso ma waafaqsan yahay sharciga. Haddii uu sharciga waafaqsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyey sidii diinta ku toosnayd ee sharciga waafaqsanayd, alxamdu lilahi baad odhanaysaa, dikriga Ilahay baad ku seexanaysaa, maalin cusubna saasay kugu bilaabmaysaa. Haddii ay jiraan markaa waxyaalo aan waafaqsanayn sharciga, adigaaba naftaada qabanayo, naftaada la xisaabtamaye, waxa weeye markaa waad Ilaahay uga toobadkeenaysaa. Inta aadan seexan ayaad Ilaahay uga toobadkeenaysaa. Waayo qofka mu'minka ah haddii uu towbadaas ku dhinto wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn, sida xadiiska ku sugan: "Attaa'ibu min addanbi kama laa danba lahu." Qofkii dembiga yani ka toobad keena waa sida qof aan dembi lahayn. Wa ana tawbata tajubu maa qablaha, towbadu waxay dhaqdaa wax allaale iyo wixii ka horreeyey. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaal saalixahoo badan Ilaahay subxana wa tacaala noo siiyey oo dembiyadeenna dhaqaya, oo nebigu alay slat slam sida Saxiix Muslim ku sugan xadiiska uu yihi: "Asalawaat alkhams wa ramadaanu ilaa ramadaan walcumratu ila alcumra waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir." Yacni salawaadka shanta ah ee faralka ah inta u dhaxaysa labada salaadood wixii kaa dhacay, Ilaahay subxana wa tacaala salaada kale marka ay timaado oo aad sidii la rabay u ogto oo jamaacadeeda iyo khushuuceeda iyo waajibaadkeeda aada u dhammaystirto, wixii u dhexeeyey iyadii salaadii ka horreysay way dhaqaysaa. Salaada kale sidaasoo kale, salaada shantaba saas way. Sidoo kale Ramadaan ilaa Ramadaan inta udhexaysa Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga uu ku dhaqaa laba Ramadaan inta udhexaysa. Sidaasoo kale alcumratu ila alcumra, cumro iyo cumro kaleeto inta udhexaysa iyadana Ilaahay subxana wa tacaala dembiga uu ku dhaqayaa. Marka wuxuu qofkii helayaa inuu markaa dembigiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo uu ka dhaqay uu Rabbi subxaanahu wa tacaala la kulmo, wuxuuna ka mid noqonayaa addoomaha Ilaahay jecel inay la kulmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan saxiixa Inuu leeyahay: "Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ahu." Qofkii jeclaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankiisa, Ilaahay kulankiisa u jeclaada. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ahu. Qofkii nabcaada Ilaahay subxaana wa tacaala kulankiisana, Ilaahay kulankiisa wuu nacaa. Maxaa dhacay? Qofkan marka ay dembi ka horeeyo iyo camal xun ma jeclaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inuu yimaado. Laakiin marka camal saalixa oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay oo jecel yahay uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku qaabilo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu jeclaanaya inuu la kulmo. Marka walaalayaal, furaha in uu qofku toosnaanta laazimo waxa weeye inuu naftiisa la xisaabtamo. Sideedaba adduunka xataa toosnaanta adduunyada waad garan kartaayo, shaqaalaha xataa haddii aanu jirin cid la xisaabtamaysa, shaqadoodu ma toosnaanayso, shaqadoodu ma toosnaanayso. Dadka beerta ka shaqeynaya haddaanu jirin qof dul taagan, dadka maarata jid ka shaqeynaya haddaanu jirin qof dul taagan oo la xisaabtamaya, dadka xafiis ka shaqeynaya haddaanu jirin qof ka sare oo la xisaabtamaya oo xisaab aanu ogeyn, qofka bani aadamkaa sidiisaba wixiisu ma toosnaanayaan. Saas darteed ayaa naftaadana adiga la rabaa inaad xisaabiso Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa, oo Raqiib iyo Catiid ku ag jooga oo xisaabinaya oo wax walba qoraya, adigu naftaada aada u noqoto oo aada la xisaabtanto. Maxaad samaysay? Maxaa salafkii waxaa jiray qaar maaragtay carabkooda bay ku xiri jireen, xarig bay ku xiri jireen. Sababtu maxay tahay? Wuxuu leeyahay adigaa lagaa joogsan kari waayo, waa in lagu xiraa, xabis baad u baahanta. Yani naftiisu xisaabinaya. Cumar radia Allahu canhu waa kan yihi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasab." Yani inta aan idinka laydin xisaabin, adigo isxisaabi. Markaas toosnaan baad helaysaa, camalkaagu waa saxaysaa, wixii kaa khalaysan xataa maalin walba waad toosinaysaa. Laakiin haddii aanu qofku naftiisa la xisaabtamin oo naftiisa eedayn oo naftiisa aanu sida taajirka bakhaylka ahy naftiisa ula xisaabtamo, shariigiisa ama qofka wax la wadaaga aanu ula xisaabtamin, waxa weeye way ku ururaysaa, dembiyaduna ku ururayaan, camalkiisana waa loo qurxinaya, shaydaanku u qurxinaya. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu le qofka loo qurxiyey camalkiisii xumaa, Ilaahay camalkeena xun inooma qurxiyo. Oo qofku waxa weeye inuu cajabiyo camalkiisa oo wanaag un u arko, waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu halaagsamo. Nebiga alayh salatu salaam markii uu waxyaalaha lagu halaagsamo, halaathun muhlikaat markii uu sheegay oo waxbay halaagaan, wuxuu yihi: shuxun mutaac wa hawan mutabac wa icjaabu lmar'i binafsihi. Saddexdaas baa lagu halaagsamaa buu yihi nebigu alayh salatu salaam. Midi waxa weeye shuxun mutaac, waa bakhaylnimo qofku uu adeecayo, raacayo. Aha, naftii baa wax kuleeda bakhaylnimo, waxaa ha bixin, waxaa sadaqayn, adigaa u baahan, adigii baa gaajaysan, halkay kaaga halkaad uga baahanta waxaan iyo waxaan maarata, adigaaba maaragtay danahaagii maarata kaa cadilan yihin, sidee maarata ku bixisa waxaas ku marka shuxigaas iyo bakhaylnimadaas oo uu qofkii adeeco, iyo hawan mutabaca, hawadiisa uu raaco, ma raacayo sharciga iyo waxa uu sharcigu ogol yahay ma raacaye, wixii naftiisa cajabiso oo ay jeceshahay ayuu raacaya. Wax walba oo naftaadu jeceshahana ma noqdaan wax sharciga waafaqsan. Marar badan waxay noqonaysaa wax hawe ah oo aan sharciga waafaqsanayn. Midda saddexaad oo halaagtana wuxuu yihi: wa icjaabu lmar'i binafsihi, qofku inay cajabiso naftiisa. Aafooyinka ugu daran oo qofka bani aadamka ah asiiba waxa weeye, oo cudurrada ugu waaweyn ah oo qofku aanu ka soo kici karin oo ka waaqsan karin, waxa weeye in camalkiisa loo qurxiyo oo uu wanaag u arko. Icjaab lmar'i binafsihi ama bira'yihi, ra'yigiisa iyo taladiisa iyo wixii isaga maarata unbaa la quman. Soomaalida waxay walba qumanihiisa qoorta ugu jira, qumanihiisa yaa qoorta ugu jira, yani wixiisa unbaa la toosan. Waxaana uu qofku ku fiican yahay inuu naftiisa tuhmo oo yidhaha: war waxaas amaad ku qaldantay, waxaas amaanu sax ahayn, waxaas amu gaf yahay, war meeshaas bal iska hubi waxaas, oo isagu naftiisa la xisaabtamo. Naf la xisaabtanku marka wuxuu keenaa inuu qofku toosnaado buu keenaa, ha istiqaamo uu yeesho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala istiqaamo hana siiyo, kuwa naftooda la xisaabtamana Rabbi subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. Soonka iyo salaada Allaha naga aqbalo. Ummadda muslimka meel kastoo joogaan dhibka Allaha ka dulqaado, dhulkooda barwaaqo iyo khayr Allaha uga dhigo.
Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelye ha siiyo dhulkeenna Soomaaliya, gaar ahaan nabadgelyo iyo barwaaqo Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toosnaanta Rabbi subxaana wa tacaala hanagu irsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa khayrka ku dadaala bishan barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala leylat lqadriga u waafajiyana Allah naga dhigo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.